Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Golaha Ammaanka ee Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana hogaaminayay safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddiga u sharaxay xaaladda Soomaaliya ay marayso iyo halkay u socoto, isagoona u sheegay in horumar Soomaaliya ay sameynayso oo ku aadan arrimaha ciidanka iyo weliba siday ugu diyaar garoobeen in ay maamulaan guud ahaanba dalka. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. Kulankaasi markuu soo gabagabo kadib ayaa warbaahinta waxaa sharaxaad uga bixiyey kulankaasi wixii ka soo baxay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Khayr.
Maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan Golaha Ammaanka oo qaabilshan cunaqabateynta Soomaaliya, oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso, iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada, iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, asagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.